Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay kala yihiin: si wax looga qabto shaqa la'aanta Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa dowladdu waxay bilowday shaqalaysiinta dhallinyarada. Warbixin dheeraad ah iyo waraysi ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale caawana waxaa ka mid ah 16 gobol oo Maraykanka ku yaala ayaa ku dacweynaya Madaxweyne Trump qorshihiisa xaaladda degdega ugu dhawaaqay ee uu ku maalgelinaya derbiga uu ballan qaaday inuu ka dhisayo soodinta Mexico. 30 sano kadib markii Midowgii Sovieti uu ka baxay Afghanistan, waxaanu booqanaynaa tuulo guryo ka samaystay haraadigii gantaaladii halkaasi looga tegay. Maadaama ay ka fog yihiin gargaarka caafimaadka ee degdega ah, ayeeyooyinka Ruushka ee waayeelka ah waxay isugu tageen in ay caawiyaan bulshadooda. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa bilowday in tababar ay u dirto qaar ka mid ah ardayda shaqo la'aanta ee Somaliland. Qiyaastii 65 ilaa 70% dhalinyarada Somaliland da'doodu waxay ka yar tahay 30 sano, waxaana jirta in 75% ka mida dhalinyaradaasi ay shaqo la'aan yihiin, waxaana isugu jiraan kuwo ka baxay jaamicado iyo kuwo aan waxba baran. Haddaba barnaamijkan cusub waa kuwii ugu horreeyey ee ka faa'iidaysanaya shaqaalasiintaasi, waxaana tiradoodu ay gaaraysaa 1500 oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradan muddo shaqo raadis ayay ku jireen, ilaa 9 bilood ayayna soo qaadan doonaan tababare military ka hor inta aan lagu kala qorin goobaha ay ka shaqayn doonaan. Haddaba wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa tagay meeshii la isugu geeyey dhalinyaradaasi ee basaska looga qaadayay. Warbixintan ayuuna nooga soo diray.
Halkan ayay saaka ka ambabaxayeen oo basaskan ayaa u qaadaya goobta ay tababarka ku qaadan doonaan. Kadib muddo dheer oo camal la'aan ah, iminka niyad wanaagsan ayaa ka muuqata.
Maantana waa maalin aad iyo aad u weyn, waayo waddanka waxaa ka jira shaqola'aan aad iyo aad u baahsan. Waxaana noogu talagalay inaanu noqonno ardaydii ugu horreysay, dufcaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadata barnaamijka shaqo qaran. Waxaana rajaynayaa in ay shaqola'aantaa waddanka ka jirta ee baahsan inay xoog u daboosho. Waxaan rajaynayaa markaa barnaamijkan soo dhammaysto inaan qarankayga ugu shaqeeyo si daacada, qalmi qori baan ku difaaca qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland.
Haatan waxay diyaar u yihiin dhallinyaradani inay amba baxaan oo basku uu geeyo goobtii tababarka ay ku qaadan lahaayeen, halkaasi oo ay joogi doonaan muddada tababarku uu u dhammaanayo. Badankoodu ama gebi ahaanba kuma jiro wax hore u soo shaqeeyey, waxaana ay ka nasiib wanaagsan yihiin dhallinyaro badan oo shaqa la'aan awgeed dalka uga tahriibi jiray. Xerada la geynayo 9 bilood ayay ku qaadan doonaan tababar milatari iyo waxbarasho kale. Markase ay dhammaystaan, shaqo ayaa la siin doonaa.
9-ka bilood markay dhammaystaan, waxay geli doonaan fursadaha shaqooyinka ee ka bannaan qaranka, wasaaradaha dowladda, ciidamada qalabka sida. Markaa waa aqoon dhammaystiran oo le feedhi celintii iyo tareerinkii, aqoontii kale ee way qaadanayaan, waxbarashada aqoon bay ku kororsanayaan. Markaa iyagoo dhisan oo waxay noqon doonaan mustaqbalka ciidankayda oo qaranku maalinta u baahdo la isugu yeedho oo ka qayb qaata difaaca dalka. Waxaanay noqon doonaan howlwadeenno ka howlgala wasaaradaha dowladda iyo laamaha dowladda sida ciidamada.
1500 ee hawshan loo qaatay, 30% ayaa haween ah, laakiin iyaga lama geynayo xeryaha ciidanka. Waxaase tababaro dhowr bilooda lagu siinayaa jaamacadaha dalka ka hor inta aanay shaqo gelin. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Haddaba waxaa istuudiyaha iminka igula sugan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaarke Geelle, oo islamarkaana xubin ka ah guddiga shaqo qaran. Soo dhawow. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiye, kasokow dowladda, qaybaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay maxaa u diiday iyagu inay shaqo abuur sameeyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxaan, aad baad u mahadsantahay adiga bahda BBC. Barnaamijkan marka hore shaqo qaran oo ah runtii halabuur xukuumadda nimka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday oo ka mid ah arrimaha lagula dagaalamayo shaqo la'aanta dalka ayaa wuxuu isugu jiraa barnaamij ah carbin iyo casharasiin iyo camalsiin oo qeyb weyn ka noqon doona la dagaalanka bilaa camalka iyo shaqo la'aanta Somaliland mararka qaarkood ku badan.
Waa halabuur runtii loogu talagalay in shaqo la'aanta.
Waan gartay dadaalkii markii dowladda la timid, laakiin waxa ganacsigii iyo hay-adihii gaarka ah maxaa u diiday iyaguna inay shaqo abuuraan?
Runtii ganacsiga gaarka loo leeyahay Somaliland ka jiray dadaal badan buu isba ku bixiyaa inuu qeyb weyn ka qaato xakamaynta shaqo la'aanta, laakiin culaysada haysta darteed iyo korniinka ganacsi oo mararka qaarkood gaabinaya ayaa wuxuu keenaa inaanay fursad badan oo shaqa bixina aanay ka qayb qaadan. Laakiin Somaliland dowladda ayaa dareen weyn ka siinaysa inay dhalinyarada shaqa abuur badan u sameysay.
Inta badan shaqa la'aantu waxa dadka ay ka cabanayaan in ay jirto qaraabakiil, eex, qabyaalad. Sidee marka aad uga fogeyn kartaan intaasi aysan dhicin marka dadka la soo xulayo?
Waad mahadsantahay walaalo. Barnaamijkan waa qaybtii labaad ee la dagaalanka shaqa la'aanta oo waxaa ku horreysay qayb hore oo hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay waday si looga fogaado qaraabakiilka, eexda iyo ninjeclaysiga. Waxaa hadda imika Somaliland wadaa in imtixaamada lagu soo qaado gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadda caasimadda un laiskuguma imaado, gobol walba halkiisu imtixaamada ku galaayo. Waa mid ka mid a astaamaha cadaaladda iyo filiqsanaanta iyo qof walba halka uu joogo fursadda shaqo ay ugu timaado.
Haddaan ku weydiiye marka 1500 ee hadda ugu dambeysay ee maanta warbixinteedaan sii daynayno, sidee lagu soo xulaa iyaga?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. 1500 waxaa loo qeybiyey marka hore gobolada Somaliland oo dhan. Gobol walba dhalinyaradii ayaa soo xariisanaysay arjigooga shaqadoon. Dhalinyarada marka ay soo xariistaan baa imtixaan laga qaadayay. Waa intii ugu sarreysay imtixaankii la qaaday. Marka gobol walbay ka kooban yihiin. Haweenkiibay koota gaara u xidhnayd, dadkii runtii
Waan gartay, haweenka soo hadal qaaday koota gaara, laakiin 1500 oo dhalinyaro ah in 30 keliya aad haween ka soo xushaan, soo waxaa la aqbali kara maaha.
Walaal, 1500, 500 oo kamid ah gabdha ahaa, kunna waxay ahayn wiilal. Marka 500 oo gabdhood iyo 1000 wiil baa fursadan shaqa.
Laakiin tan ugu dambeysa hadda?
Waa tan ugu dambeysa hadda.
Warbixinta.
1500, 1000 baa wiilala, 500na waa hablo. Marka hablo gobladooday ku baranayaan, kunkii wiilna waxaa lasugu keenay Darar Weyne oo 18 kilomitr u jirta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waqooyi bari kaga beegan.
Waan gartay, laakiin weli marka la eego gabdhaha way ku yartahay, soo maaha 500?
Waa dadaal
Marka la eego tiradooda bulshada intay ka tahay.
Waa dadaal wanaagsan oo waxaynu eegaynaa qalinjabiyayaashu say usoo kala badnaayeen jaamacadaha iyo inta shaqadoonkaas siday u kala badnayd. Marka waa bilow wanaagsan in 1500 ay 500 gabdho noqdaan, kunna wiilal noqdaan, iyadoo weliba ay la socoto dee qaybihii kala duwanaa bulshada. Naafadii baa jirta, haweenkii la eegayey, dadyowga lagaga badnaa marka hore fursadaha shaqo gaar loo eegayay, iyagana kootooyin gaara loo diyaarinayay. Marka waxaan isleeyahay 500 oo gabdhood waa bilow wanaagsan.
Gartay.
Marba tallaaba loo qaadi doona.
Warbixintu hadda waxaa ku jirtay in muddada 9-ka bilooda ay tababaro military qaadanayaan, laakiin in dadkii la baro xirfad oo farsamo gacanta la baro, taas miyaana qorsheedin ku jira?
Walaal, tababarku ma wada aha gebigiisu military. Manhaj baa ugu diyaarsan marka xaruntan Darar Weyne lagu xareeyo iyo intay gobolada joogaanba. Waxaa ka mid ah wadaniyadda, daljacaylka, isdhexgalka, halabuurka, kobcinta maankooga iyo maskaxdooda iyo muruqoogaba. Maaha uun ciidan la tababaraya eh, waxaa la dhexgelinayaa wadaniyadii iyo isdhexgalkii iyo halabuurkiina kordhiyaan. Waa manhaj dhammaystiran oo ka fog inuu muruqooga keliya dhise, dhan walba dhisaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sharmaarke Gele oo nooga waramayay shaqo qaran iyo Somaliland. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Qarax ka dhacay magaalada Qaahira shalay ayaa hadda waxaa la sheegayaa in lagu dilay saddex booliis ah, laba kalena lagu dhaawacay. Waxay daba joogeen nin la aaminsanaa inuu bartilmaameedsanayay shaqaalaha amniga ee masaajid halkaasi ka agdhowaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegtay in bamka qofka qarxiyey laga shakisanaa uu qabsaday xilligii booliiska ay qabanayeen, isagiina uu ku dhintay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa sheegay in dalkiisu ka jawaabi doono haddii Indiya ay qaado tallaabo military. Xiisadda ayaa waxay ka kacsan tahay gobolka Kashmiir kadib markii bam isqarxina lagu dilay 40 ka mid a ciidamada Indiya toddobaadkan. Indiya Bakistan ayaa ku eedeysay inay ku lug lahaayeen, laakiin ra-iisul wasaare Cimraan Khan waxa uu ku baaqay in Indiya caddayn ay keento. In caafimaad ahaan loo isticmaalo marijuana ayaa laga sharciyeeyay wadanka Thailand. Waa dalkii ugu horreeyay ee koonfurta bari ee Asia ee sidaas sameeya. Daroogada ayaa hadda waxaa loo isticmaali doonaa noocyo kala duwan oo xanuunada oo uu ku jiro midka beerka ku dhaca iyo saamaynta chemotherapy ay leedahay. Laakiin xukunkii caadiga ahaa ee qofkii isticmaalo marijuana ee 5 sano lagu xukumayay halkiisa ayuu taagnaan doonaa. Gaashaanbuur ka kooban 11 gobol oo wadanka Maraykanka ayaa madaxweyne Trump waxa ay la hortagayaan maxkamad, iyagoo kasoo horjeeda in uu isticmaalay xukun degdeg ah si markaasi uu lacag ugu sameeyo, si markaasi uu ugu sameeyo gobolka California oo gobolada hogaaminaya ah. Waxaana arrintaasi ay tahay in markaasi ay warbixintu ay ku saabsan tahay in madaxweyne cadaadis lagu saarayo arrinta uu doonayo in uu ka dhiso gobolka xuduudda soodinta wadanka Mexico. Waxaa ka warramaya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Waxaa bilaabmay muran kale oo sharci oo ku saabsan siyaasadda Madaxweyne Donald Trump iyo ajandihiisa. 16 gobol oo ay ka mid yihiin California, New Mexico iyo New York ayaa waxay miiska soo saareen dacwad ay ku sheegayaan in madaxweynuhu aanu awood u lahayn inuu isticmaalo kharashka loogu talagalay mashaariicda kale si uu u dhiso gidaarka uu xadka Mexico ka dhisayo. Arrinkan ayaa imanaya iyadoo Koongareska Maraykanku ay gaashaanka u daruureen dalab kaga yimi Madaxweyne Trump.
Laakiin kharashkii way iga yareeyeen. Markaas waan ku guulaystay, laakiin inaan deg deg u sameeya ayaan rabaa.
Gobolladan Maraykanka ayaa iyagu ku andacoonaya in ay tahay awoodaha loo igmaday Koongareesku in iyagu oggolaadaan halka uu kharashku gelayo miisaaniyadda Maraykanku.
Madaxweyne Trump wuu ku saxnaa markuu dhahay ma ahan inaan sidan sameeyo. Mudane madaxweyne, waa inaad arrintan iska daysaa.
Maamulka Madaxweyne Trump ayaa horeba waxaa miiska ugu saaraa dacwado badan oo xagga sharciga ah oo laga soo gudbiyey, waxaana dacwadahaasi laga soo gudbiyey ka mid ah mid ay soo gudbiyeen ururka u dooda xuquuqda bani'aadamka, American Civil Liberties Union. Laakiinse waxaad mooddaa in dagaalkan sharciga laysla gelaya uu noqon doono mid adag oo jilibka laysu aasto. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay awoodo badan oo uu siinayo distoorka dalka Maraykanku. Donald Trump ayaa isagu sii sheegay, waxa uu yidhi waxaa go'aanka kama dambaysta ah gaadhi doonta maxkamadda sare ee dalka Maraykanka.
Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan waxaad raadisaa BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya caalamkaba, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxay noo soo socdo qaybta dambe ee barnaamijka aad ku daawan doontaan, maadaama ay ka fog yihiin gargaarka caafimaadka degdega, waxay isku dayayaan in bulshadooda ay gacan siiyaan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn. Si wax looga qabto shaqo la'aanta Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, ayaa dowladdu waxay ku dhawaaqday shaqaalaysiinta dhallinyarada 1500. 16 gobol oo Maraykanka ah ayaa ku dacweynaya Madaxweyne Trump qorshihiisa xaaladda degdega ah ee uu ku maalgelinayo derbiga uu ballan qaaday inuu ka dhisi doono soodinta Mexico. Bishii February waxaa ka soo wareegtay, waa bishan February aynu ku jirno, 30 sano tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii dhex maray Midowgii Sofiyeeti iyo Afghanistan. Waxaa ku dhintay ku dhowaad 1 milyan oo reer Afghanistan ah iyo 15,000 oo ka mid ah ciidamadii Sofiyeetka. Laakiin tuulo yar oo ku taala waddanka Afghanistan weli waxaa lagu arkaa astaamihii dagaalkaasi, iyagoo ka dhistay haraadigii madaaficdii iyo sawaariikhdii dagaalkaasi guryo iyo buundooyin. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inooga warramaya.
Kor markaad ka eegto Khazalabaad kama duwana tuulooyinka kale, laakiin hoos marka loo galo waa wax kale. Wax walba waxaa laga dhisay gantaallo ciiddaa ka badan. Gantaaladii Ruushku dhigeen 30 sano muddo iminka laga joogo ayay u isticmaalaan inay albaaba ka dhigtaan, inay beeraha ku samaystaan, buundooyin inay ka sameeyaan, guryahana ku hagaajistaan.
Dhammaan waxan waa madaafiic. Kow, labo, saddex, afar, guud ahaan waa toddobo.
Isatulla gurigan wuxuu ku noolaa tobannaan sannadood. Wuxuu xusuusan yahay qoyskiisu inay gurigan ka dhiseen gantaallo oo xataa tiirar saqafka ah ay ka sameeyeen.
Waan da'yaraa markii aan halkan keenaynay kuwan.
Markii aan saqafka saarnay, xoogaa waan ka baqaynay halista.
Gantaaladuna waa kuwii la keenay markii Itixaadka Sofiyeetku ku soo duulay Afghanistaan. 10 sano oo dagaala halkaa ka socdeen, 1 milyan oo reer Afghanistaana iyo 15,000 oo ciidamadii Sofiyeetka ayaa ku dhintay. Sofiyeetkii markii ay ka tageen Ghaziabad, dadku ma haysan lacag ay guryaha ku dhistaan. Gantaaladu waxay ahaayeen markaa waxa keliya lacag la'aana ee ay isticmaali karaan. Maanta waxaa loo malaynaya ilaa 400 oo gantaal oo Ruushi inay tuulada yaaliin.
Markii aan aragnay madaafiicdan, waan argagaxnay. Hal guri ayaan ku aragnay 26 gantaal. Waxay u dhigantaa 1200 oo kiilogaraam oo waxyaabaha qarxa ah. Haddii ay qarxaan, tuulada oo dhan waa ay burburaysaa.
Hooyooyinkanu markii ugu horraysay bay maqlayaan khatarta guryahooda ay ku jiraan.
Waxaan bambooyinkan ku haysanaa jikada. Haa, fadlan, sida ugu dhaqsaha badan.
Sharikaddan miinaha saaraysaa waxay ka caawinaysaa tuulooyinka in laga qaado wixii dagaaladii kaga tageen guryahooda. Isatulla wuxuu ka mid yahay kuwa doonaya guryahooda in la safeeyo. Waa arrin halisa. Gantaaladan aan qarxini haddii la taabto ama cadaadis la saaro way qarxayaan. Gantaalada waxaa la geeyaa ilaa iyo xadka si toos loogu qarxiyo. Way dhammaatay. Gantaaladii heerkii Ruushka ugu talagalay ayaa loo burburiyey. Qarax weyn baa dhacay. Dalka guud ahaan waxaa weli yaalla waxyaabo dagaalkii ka hadhay. Khilaafkii dalkuna ma dhammaan.
Inkasta oo Ruushku si xawli ah u horumaray, haddana dad badan ayaa masaafo fog u jira xarun caafimaad midda ugu dhow. Xaaladda ayaa markaasi sii xumaanaysa iyadoo dowladdu ay ku mashquushay samaynta adeeg caafimaad oo aada u wanaagsan, taasi oo sababtay in la xiro kumanaan cisbitaal oo ku yaala tuulooyinka. Dhaqaalaha ayaa loo weeciyay dhinaca samaynta difaaca iyo weliba madaafiic cusub. Dadka deegaanka Sarniska ee bartamaha Ruushka ayaana bilaabay in iyagu ay iscaawiyaan, waxaana tobanaan bashabushki oo loo yaqaano dadka waayeelka ayeeyooyinka ah ay markaasi tuulooyinka fogfog ay tababaraan dadka si markaasi caafimaadka wax uga qabtaan. Caaisha Afrax ayaa faahfaahinaysa.
Deegaanada fog miyiga Ruushka xasilooni iyo deganaansho ayaad ka dareemaysaa, laakiin nolosha tuulooyinka kama maqna xaalado adag. Ka waran haddii aad dhakhtar deg deg ugu baahato? Baabushka Masha waxay ka mid tahay kooxda Maria Alexanova oo ah koox cusub oo loo tababaraya gargaarka hore ee degdega ah si ay gargaar ugu fidiso xaalad degdeg ahi marka ay timaado. Iyadoo i tusaysa balaastarada iyo aaladaha dhiig joojinta, Baabushka si deggan ayay iigu sheegtay sida ay mar u joojisay dhiigbax.
Вот. Здорово, он топором себе ногу.
Nin ayaa faash si xun isugu dhaawacay. Jeesto ayaan ku xiray.
И вот я ему бинтовала. Резко там работал. Вот, и у него рядом
Shaqo degdeg ah ayuu hayay, faashkii ayuuna si xun isugu jaray.
Резко топором и себе.
Tuulada kalkaalisa caafimaad ayaa joogta, laakiin waxay ii sheegtay inay ku faraxsan tahay taageerada. Laba shaqaale ayaa halkan joogay. Xaaladahanina waa bilow. Laakiin nooga dari mayso. Tuulo aan meesha ka fogeyn, xaruntan caafimaad ayaan ku aragnay. Dadka deegaanka ayaa noo sheegay in 2 sannadood ka hor la xiray si loo dayactiro, laakiin hawshaas lama fulin. Qoraalle iyo dacwado ayaanu gudbinay, ayay tiri gabadha boostada ka shaqaysa, laakiin isbeddel ma uusan dhicin. Miyiga Ruushka shaqaalahan caafimaad kaalin weyn ayay ka buuxiyeen. Xarumahan yaryar ee caafimaadka dhowaan way xirmayeen. Taas macnaheedu waa in bukaanka, gaar ahaan dadka waayeelka ahi, ay meelo fogfog u raadsadaan adeegyada caafimaad. Halkan Lidia Pavlona ayaa dadka ka warhaysa oo ilaalisa dadka waayeelka ah ee dayacan. 250 qof oo la tababarayo ayay qayb ka tahay, waanay ku hanweyn tahay. Haddii ay Baabushka Ay dareento dhibaato, Lidiya ayay wacdaa. Iyada lafteeda ayay daawo u tahay iyo dadka bukaanka ahba.
Dadka ayaan booqdaa oon caawiyaa, waana jeclahay in aan sidaas sameeyo. Dadkuna iyaga ayaa ii yimaada oo ila sheekaysta. Waxaan dareemayaa in aan ahay qof muhiim ah.
Laakiin haddii qof kale isku dhaawaco faas meeshan miyiga ah, shaqaalaha gargaarka caafimaadka ahi waa diyaar inay howlgalaan. Waa in baabuushka un la wacaa oo diyaar u ah inay balaastarka la soo xiinto.
Markana wararka ciyaaraha haddii aynu eegno, horyaalka Yurub ayaa tartamadii koowaad ee rogaalka 16aad Liverpool waxaa gurigeeda marti ugu ah kooxda Jarmalka ee Bayern Munich, laakiin tababaraha kooxda Jurgen Klopp ayaa waxa uu sheegay in taageerayaasha kooxdu ay danaynayaan in culayska la saaro horyaalka Ingiriiska. Kooxda Lyon ee Faransiiskana waxay marti u tahay Barcelona oo saddex jeer afartoodii ciyaarood ay ugu dambeeyay barbardhac galay, inkasta oo Lyon marna iyaga aanay ka badin. Weeraryahanka Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa BBC da u sheegay in ciyaarta caawa ee Liverpool ay tahay mid gaara. Labada koox waxay isku arkayaan Anfield.
Waxaan ognahay in Liverpool si wanaagsan ay u ciyaarto, laakiin ciyaartaani waa Champions League oo waa ciyaar gaara. Waxaa kale oo aannu ognahay in aannu haysanno ciyaartoy fiican oo tayo wanaagsan leh, waase inaannu ka fakarnaa wixii aannu yeeli lahayn. Ciyaarta waxaannu la ciyaaraynaa waa Liverpool, wax walbaana waa ay dhici karaan, waana in aannu u diyaargarowna oo ku talagalnaa inaan 100% ama 110 aan u diyaargarownaa ciyaartaa 90-ka ilaa 95-ka daqiiqo ah. Marka la eego dhinaca taageerayaashana, ciyaartani waxay u noqon doontaa mid aad u xiiso gelisa oo xasuus reebta.
Bal markana aynu daawano caruur xarfaana oo ka soo jeeda wadanka Zambia oo ku howlan sidii wadankooda kaalin fiican uu uga geli lahaa dhanka tiknolojiyadda. Waxay sameeyeen robots, waxaana ka go'an in ay ka qayb qaataan tartamada caalamiga. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka waramaya.
Waxaa dhici karta inaannu dhisno wax weyn, yaa og?
Sayniska iyo tiknolojigu fikir ayay kugu khasbaan.
Waa mustaqbalka dunidan, qayb inaan ka ahaado ayaan rabaa.
Waxaan doonayaa inaan sameeyo robotkan.
Dunidu waa ay isbeddeshay, anigana waa ii beddeshay.
La kulan kooxdan Sambiyaanka ah ee laga yaaba inaanad maqal. Waa 11 arday oo ay da'doodu u dhaxayso 12 jir iyo 21 jir. Sidoo kale dugsi taga, wakhtigoodana waxa ay u qaybiyaan wax ay wada jecel yihiin, waa robotka.
Kooxdu isku meel may joogin, qaarkood kombiyuutarada ayay khatar ku ahaayeen, qaarna way hadal badnaayeen, afmishaaro ayay ahaayeen warbaahinta ku fiican. Qof walba meel buu ku liitay, laakiin dhammaantood waxay iskaga mid ahaayeen oo ay rabeen in robotku uu guulaysto.
Republic of Zambia.
Waana koox ahmiyad weyn leh. Dhowaan riyadoodii ayaa u rumowday. Waxa iyaga oo Sambiya matalaya ka qayb galeen tartankii ugu horreeyey ee robotyada ee caalamiga ah ee uu urur qabto. Waa tartankii koowaad ee ay qabanqaabiyaan urur la yidhaahdo FIRST Global. Waxaa ka soo qayb gala dhallinyaro samaysa robotyada.
7 usbuuc oo keliya ayay haysteen inay wax kasta isku hagaajiyaan, taas oo ah inay sameeyaan robotkan oo u baahan in aalado badan la sameeyo dhaqdhaqaaqa. Markaasi runtii way adkayd.
Ma ahan oo keliya tartanka. Kooxdani waxa ay aaminsan yihiin in robotyadu ay horumar ka samayn karaan mustaqbalka Sambiya.
Waxaa runtii loo isticmaali karaa beeraha, waayo Zambiya waa dal beero waaweyn leh. Waa aalado loo adeegsan karo. Waxaa laga yaabaa inay dadku moodaan in layska ciyaarayo, laakiin maskaxda ayaanu tuujinay, kadib ayaananu samaynay. Tiknolojiyadu qayb ayay ka tahay mustaqbalka dunida. Markaas waa muhiim inay Zambiya qayb ka ahaato. Cidlo inaanu ku hadhno maaha. Afrika runtii waa suuq weyn, dhaqaalaha dalkuna aad buu korayaa, dhalintuna waa hogaamiyaashii Zambiya. Markaas waa inaynu dunida wax la qaybsannaa.
Ugu dambayntiina Robert Greenfield oo Kanadiyaan ah ayaa baraf badan oo yaalay bannaanka hore ee gurigiisa Toronto waxa uu ka sameeyey farshaxan isaga oo badeel isticmaalaya iyo xirfadiisa. Ayaa Greenfield waxa uu dib u habeeyey farshaxankii caanka ahaa ee Leonardo da Vinci ee Mona Lisa, waxaana uu iska duubay video kadib uu geliyey baraha bulshada. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Caawa iyo Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba daawadayaal waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo habeen wanaagsan.